Qaarkood waxay ku odhanayaan qarannimadii baa laga hor yimiye, nabaddu halkay taallaa? War mid ogow, cod dheer baan ku odhanayaa, Islaamku xaquu difaacaa, Islaamku qarannimo ma difaaco. Oo dhiiggaasi horumar iyo dowladnimo lagu heli maayo, wax kaga dhaca mooye waxba ugu kordhi maayaan. Dumarkuna hadday raggooda dabka ku shubaan, iyaguna aanay dabka gelaynin, ilaa haatan hadday odhanayaan inta ragga ka dhimanaysa in leega hanaga dhimato, xunbaabay ahaan lahaayeen. Xaggay ku soo hadhayaanay doonayaan? War ummadda gala masaajidka iyo gala nabadda iyo gala khayrkaa la yahdaa, gala dagaalka maxay noqonaysaa?
Ummaddani waa ummad taariikheed. Beryahan dambe waxaad moodaa siyaasaddii inay inala gashay qabaa'il iyo waxaan la garanayn oo la kala wada sheeganayo.
War dadka walaalaha ah ee deriska ah ee muslimiinta ah ee wada dhashay ee xididka ah ee wax bani aadam noqdaba ah, waa in lagaga shaqeeyaa nabad dowlad iyo shacabba. Dowladda waxaynu ugu baaqayaa oo shacabka ugu baaqayaa oo qof kasta oo codkaygu gaadho ugu baaqayaa bulshada walaalaha ah ee muslimiinta ah in waxa weeye lagaga shaqeeyo nabad, oo nabadda labada dacalba ka soo yeedhaysa waxa weeyaan markaa loo dhigo salka loo dhigo oo si daacadi ku jirto looga howlgalo, lana ogaado dhiiggaasi adduunyada guul lagu gaadhi maayo. Soomaali horay guul ugu gaadhi weyde, oo waxa weeye aakhiro janno lagu heli maayo, naar baa lagu shaqaysanayaa. Oo dhiiggaasi horumar iyo dowladnimo lagu heli maayo, wax kaga dhaca mooye waxba ugu kordhi maayaan. War inta Ilaahay laga cabsado ha loo guntado markaas sulxi iyo heshiis. Ummaddu waxay wax ku tahay waa nabadda. Dadkeenna dhibaata haysata wakhtiyada qaarkood. Qaarkood waxay ku odhanayaan qarannimadii baa laga hor yimiye, nabaddu halkay taallaa? War mid ogow, cod dheer baan ku odhanayaa, Islaamku xaquu difaacaa, Islaamku qarannimo ma difaaco. Qarannimo iyo qabiil iyo nooc kastay u tahay xaqaa ka horreeya. War dulmi iyo waxaan diintu bannaynin cidna lagu difaaci maayo. Ciddu waxa weeye lagaga amar qaadanayaana ka ugu sarreeya dalka iyo ka ugu hooseeyana ma jirto waxaan Ilaahay raalli gelinayn. Cid lagaga amar qaadanayaa ma jirto. Qof kastowba qabri baa keligaa ku sugaya. Marka bulshada waxaan leeyahay, war ha la garab siiyo xaqa oo ha la garab siiyo amniga iyo markaa nabadda. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay wax kaloo aynu haynay awalba ma jirine, nabad bay ahayd. War nabaddii gacmo aan mas-uuliyad lahayni yaanay bulshada ka kala daadin. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaa kaloo xusid mudan hadallada xanafta leh iyo hadallada aan mas-uuliyadda lahayn ee bulshada in badan dhexdooda ka yeedhaya in laga waantoobaa aad bay u fiicnaan lahayd. Waxaad arkaysaa meel kasta dad hadlaya, weliba iminka dumarkii haba ugu sii darnaadeene, oo dadkii guubaabinaya oo hadallo qabaa'il lagu caayayo iyo kuwo dadka waxgal ah madax iyo majaba lagu caayayo oo aan xigmad lahayn bulsho badanoo ku hadlaysa baad arkaysaa. Marka dadka noocaasiya Ilaahay ha ka cabsadeen. Ila galadaasunbay hayaane, gala goormay guul noqoto? Waxyaaba laga xishoodaa baa jira. War ummadda gala masaajidka iyo gala nabadda iyo gala khayrkaa la yahdaa, Gala dagaalka maxay noqonaysaa? Idinkaa yaqaano, waan arkay cibaaraad aan wanaagsanayn oo layskaga dayanayo.
Oo heshiisyadii u dambeeyey ee ummaddu ay kaga baaqsatay dhiigga, ee waxa weeye ay ku heshiisay doorashadii isasaarka ahayd ee dhiigga bulshada lagu badbaadinaya. Ma aha macnaheedu inaanu aaminsannahay doorasho dimuqraadi ah, laakiin bulshadan dhiiggeeda in la badbaadiyaa ayaa waajib sharci ah. Bulshadan in dhiiggeeda lakala badbaadiyo waa in waxa weeye si heshiis loo gaaro sida ugu habboon. Annagu kursi dooni mayna, qolada kursiga u ordaysaa wayna ugu heshiisaa oo bulshada dhiiggeeda la badbaadiyaa, oo golaha guurtiduu la yaallaana si xilkasnimo leh ay hawsha u hirgeliyaan. Waxaan ugu baaqaynaa si xilkasnimo leh inay hawshaan inooga soo afjaraan, oo bulshadani way sii kala tegaysaa ee laysu soo celiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu mideeyo, oo khilaafka iyo khalkhalka laga dhex saaro. Cod dheer baan taa ku leehay, cod dheer baan arrintaa iyadaa ku leehay. Ammaankana waxaynu leenahay marnaba wax kale la simi mayno ee dalku nabad buu baahay, dalku colaaduma baahna.
Dembi Ilaahay laga galo, gaalnimo marka laga yimaado, waxaa labeeya dhiigga qofka muslimka ah oo xaqdarro lagu daadiyo. Bal nebigu wuxuu inoo caddeeyey sala allahu calayh wasalam adduunyada dhani inay meesha ka baxdo way ka sahlan tahay Ilaahay agtiisa qof muslim ah in xaqdarro lagu dilo. La zawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslimin bigayri xaq. Waxaa laga yaabaa bulshadeennu waxyaabo dhegdiidda leh markay maqasho oo aan ku habboonayn dadka muslimiinta ah inay ka dhacdo, sida goobo lagu xadgudbay oo la gubay iyo wixii la mid ah, inay liqi waayaanay aada ugu cuslaato oo ay ku hamiyaan in badani arrintaa inay aargoosi ka sameeyaan. Laakiin waxaad ogaataa intaasoo magaalo gubata iyo intaasoo hantiyoodoo baaba'da iyo adduunyada dhan oo meesha ka baxda, Ilaahay agtiisa adduunyada dhan xitaa hadday meesha ka baxdo waxaa kaga culus kana adag hal qof oo muslim ah oo xaqdarro lagu dilo.
Beryahan dambe waxaad moodaa siyaasaddii inay inala gashay qabaa'il iyo waxaan la garanayn oo la kala wada sheeganayo. War ummaddu waa walaalo, Soomaaliyana waa qoys qura. Waxba qabaa'il la kala tirtiriyaa wuxuu sii fogeeye mooye waxba soo dhaweyn maayo. Bulshadu waa hal qoys, Soomaaliya waa qoys. Waxa qura ee waxtarku ah qofku hadduu muslim yahay, hadduu qof Soomaaliya yahay, haddaad afkiisa garanayso walaalkaa oo aanad afgaranayn, dee waxaa ka horreeya kaad afgaranayso inaad hortuu heshiisaan baa ka horreeya intaanad meel kale wacaga taagin laftanagaa iyo waxaanaan garanay intaanad ku daalin. Waxaa loo baahan yahay in bulshada is-afgaranaysa la heshiisiiyo.
Qaarkood waxay ku odhanayaan qarannimadii baa laga hor yimiye, nabaddu halkay taallaa? War mid ogow, cod dheer baan ku odhanayaa, Islaamku xaquu difaacaa, Islaamku qarannimo ma difaaco. Oo dhiiggaasi horumar iyo dowladnimo lagu heli maayo, wax kaga dhaca mooye waxba ugu kordhi maayaan. Dumarkuna hadday raggooda dabka ku shubaan, iyaguna aanay dabka gelaynin, ilaa haatan hadday odhanayaan inta ragga ka dhimanaysa in leega hanaga dhimato, cunbaabay ahaan lahaayeen, xaggay ku soo hadhayaanay doonayaan. War ummadda gala masaajidka iyo gala nabadda iyo gala khayrkaa la yahdaa, gala dagaalka maxay noqonaysaa?
Ummaddani waa ummad taariikheeda. Beryahan dambe waxaad moodaa siyaasaddii inay inala gashay Qabaa'il iyo waxaan la garanayn oo la kala wada sheeganayo.
War dadka walaalaha ah ee deriska ah ee muslimiinta ah ee wada dhashay ee xididka ah ee wax bani aadam noqdaba ah, waa in lagaga shaqeeyaa nabad dowlad iyo shacabba. Dowladda waxaynu ugu baaqayaa oo shacabka ugu.